Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed ayaa barteeda Twitter-ka ku shaacisay in xabsigii uu ku xirnaa uu ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan wasiir Janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda Soomaaliya, inkastoo ay faahfaahin ka bixin qaabka u baxsaday. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii dambe uu ku xirnaa xarunta dembi baarista CID da iyo midda NISA, inkastoo hadda aan si rasmi ah loo ogeyn halka uu ka baxsaday. Taliyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsatay in laamaha amniga ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir Janan ama ay helaan xog ku saabsan. Bishii Agoosto ee sanadkii tegay 2019-ka ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya xabsi u tixaawday wasiir Janan oo xilligaasi ku sugnaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kuna sii jeeday dalka Itoobiya. Wasiir Janan ayaa lagu soo ogay dembiyo badan markii dhowaan uu ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo aan faahfaahin laga helin maxkamadeyntiisa. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahintiista, magaalada caasimadda Muqdisho.